Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan maanta aan meeshan uga hadlayaa arrin ay ka timi muran badan ka taagan yahay oo cusub oo soo baxday oo culunta sayniska ka mid ah oo la yidhaahdo DNA. DNA muddaba waa jirtay, laakiin development badan may samayn hadda ka hor. Hadda maaragtay ay aad ay u horumartay DNA da. Marka dad badan baa shaki ka keenay. Markii ay arkeen dad badan oo iska qaaday ayaa dad badan oo culamo ah iyo inta raacdaaba ee wax ka dhegaysta culammadu ay waxay ka keeneen muran aad u dheer oo ay leeyihiin DNA-du waa baatil oo cilmi saxa maaha. Sayniska o dhan bay waxay leeyihiin cilmiga sayniska o dhan waa baatil. Marka walaalayaal, waxaan isku dayayaa inaan si kooban uga marka hore aan isu aragno cilmiga sayniska lee ma baatil baa mase waa xaq? Waa xaq baa. Anigu aan idiin sheegay inuu xaq yahayna waa idiin caddaynaya. Cilmiga saynisku waa maxay? Ilaahay adduunka wuxuu keenay maado oo abuur ah, waa wax abuur ah, iyo diin oo ah shareecadii Islaamka ee garsoorka, law of justiceka Ilaahay uu noogu talagalay inaynu ku dhaqanno. Law of justiceka Ilaahay kitaab hore buu noo keenay, waayo maynu garaneen waxa Ilaahay doonaya ee sharciga ah inaan la samaynin iyo waxa la doonaya in la sameeyo. Isagu inuu noo sheega una noo sheega. Alxamdulilah, Ilahay mahaddaas. Innagana waxaa waajib nagu ah meel kale ma aadi karo oo kaba leexan. Midda maadiga ah, abuurka maadiga ana waxaynu ognahay abuurka maadiga waa wax maanta jooga in hor yaalla habeen iyo maalin aanu aragno, naqaano dhirtii, xoolihii, dabayshii, cirkii, dhulkii, innaga lafteena, xidigihii. Tan waa abuur maadi ah. Dhagaxa dhoobada waa abuur maadi ah. Abuurka maadiga ah, walaalayaal, iyaguna waa risiqa Ilaahay uuna siiyey ee uu noo sheegay, aayado fara badan noogu sheegay oo Qur-aan ka mid ah, sida Suuratu Cabasa ka mid ka ah: falyandur insaanu ilaa tacaamihi annaa sababna almaaa sab ثم شققنا الأرض شق فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق وقلبا وفاكهة وأبا يا وفاكهة وأبا. Uu noo sheegay inay tahay waxaan aynu cunayno ku noolaanayno. Wuxuu Ilaahay kaloo noo sheegay oo uu noogu caddaynayaa inuu noo abuuray dhir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira. Aayadihiisa Qur-aanka ah ayuu Ilaahay noogu sheegaya: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات. إلهي baa nale ثم جعل Ilaahay baa noo abuuray cirarka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira si aynu innaga aynu ugu noolaano, noogu fududeeyo nolosheena. Arrintan iyada ah marka waxay caddaynaysaa khalqiga maadiga Ilaahay baa abuuray, maaha wax iyo cid kale abuurtay. Gaal ma abuurin, shaydaan ma abuurin, Ilaahay baa abuuray. Marka waxa cilmiga maadiga, geedkan cilmiga uu ku baxayo wuxuu u baahan yahay environment. Geedku inuu baxo environment uu ka baxayo oo uusan meel kale ka baxayn. Wuxuu u baahan yahay oxygen, carbon dioxide, nitrogen, biyo, solar energy. Waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Ilaahay buu dejiyey oo sameeyey, dad uma samayn oo dad inta geedka abuureen uma abuurin. Marka inaynu naano cilmiga saynisku waa cilmiga abuurka maadiga Ilaahay ku abuuray. Cilmiga sayniska in la yidhaahdaan dad yidhaahdaan waa khalad ama ay yidhahdaan waa been, ay yidhahdaan waa khalad. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inuu caqligu noqdo mid wax tara ee mid dhibaato noo geysta usan ahaan. Marka waxa weeyaan waa inaynu marka ku qancnaa abuurka maadiga ah oo dhan Ilahay waladii khalaqa maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahuma. Ilahay baa abuuray, lagama hadli karo. Laakiin inuu cilmiga maadiga ah, aqoonta maadiga ah, Ilaahay kitaab nooguma soo dejino, waa kala barta. Laakiin sharciga iyo diinta garsoorka noogu soo dejiyay, markee garsoorku waa very important oo garsoor la'aan wax ma soconayaan. Inaad wax xuna Ilaahay ku yidhi ka hadla aad ka hadho Wax wanaagsan ee uu ku yidhi raallaha kaaga noqonaya oo kugu naxariisan, janna kuu siinaya, aan samaynaya iyo sameeyana aan samayn buu yahay. Yanaa loo sharcigu waa ka duwan yahay nidaamka dhaqanku, waa ka duwan yahay maadada. Maadada waa irsaaqadii la cunayay, ama waxaanu ka samaysaynaa waxyaabaha u baahanay, baabuur iyo dayood iyo maraakiib iyo hub iyo waxaynu u baahanay kale aynu ka samaysanaa oo maadi ah. Markaa saasay labada important. Wax kaleba Ilahay nooma keenin, labada xaq noo keeno: cilmiga aqoonta diiniga iyo aqoonta sayniska. Ka soo tag, walaale. Marka sayniska waxaa ka mid ah qaybeen u kala qaybinay sayniska. Xaq baan u leenahay, Ilaahay baa noo ogolaaday iyo kala qayb magaca baxa. Saynis oo dhan, maadi oo dhan waa magac, maadi oo dhan waa magac. Waxa magaca la yihahdo magac oo dhan waa maadi, diin maaha, waa maadi. Hadalkee u fiirsta, walaalayaal. Maadiga Ilaahay uu noo sameeyey waa inaynu sida ay tahay u barnaa cilmiyan, waayo Ilaahay kitaab maadiya oo aqoonta maadiga ku dhigantay nama siin. Annaga ayay tahay inaan barano. Baaritaankii baynu ku helnay maanta waxaan adduunka aan ku haysano oo dhan. Baaritaankii aan baaraynay baan ku helnay. Ilahay baana nagu talagalay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, walaalayaal. Marka waxa weeye sayniska waxaa ka mid a biology, waxaa ka mid a chemistry, waxaa ka mid a physics iyo maadooyin kaloo fara badan aa ka mid ah. Mid waliba subject of matter gaaray leedahay, mawduuc ay ka hadashay leedahay. Biologygu marka waxa weeyaan waa aqoonta noolaha. Aqoonta noolaha qof waliba yaqaan horta maxana nool, waxa noole Ilaahay abuuray nafta ku jira waa maxay? Waa badan yihiin, wax ku kala baxdaa wax waaweyn oo indhahaynu ku aragno, dadka iyo xoolaha iyo baalaha iyo dhirta iyo maroodiga iyo nibiriga iyo waxaasna waa noolayaal waaweyn indhahayna caadi ku arka, iyo wax kaloo kale iyo wax inaan indhaheena ku arkin oo noole ah, bakteeriyada ka mid ah, ameebaha. Marka waxyaabahaas oo dhami waa noolayaal, laakiin waxaa jira waxaan noolana, waxaa jira seven properties of life iyo toddoba lagu garto noolaha. Waxaa markaa noolayaasha aan dhaqan noole leh iyo isugu jira dhaqan aan ma noola isugu jira waxaa loo yahay viruska. Noolena waa leeyahay dhaqankii noolaha, waa tarmaya, dhaqankii ma noolahana waa leeyahay. Marka abuurka maadiga iyo waxyaabo kaloo fara badan ma soo koobi karno in one lecture all of them. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, inuu caqligu weligiis u shaqeeyo sida sax. Okay, noolihii faraha badnaa ee meesha jiray, biological cilmi aqoonta noolaha ka lagu barta. Aqoonta noolaha waxaa ka mid a bini aadamka innagu aynu nahay gene wax la yihahdaa jiray. Gene, geneku waa maxay? Geneku waa maxay? Horta DNA waxay ka kooban tahay D oo D ah iyo N iyo A. Marka D waa maxay? Waxa weeye D nuclear, denucleus acid. Waxa weeyaan waa ereygu waxa uu asalkiisa hore ka kooban yahay. Denucleic acid, denucleic acid buu ka kooban yahay weeyaan. Denucleic, D waa meel, D dio waa meel, waa wax weeyaan waa kelmad, nucleicna waa kelmad kale, acidna waa ereyda ka jirto, waa kelmad. Marka waa DNA. Marka maxay ka kooban tahay saddexdaa kelmadood? Maxay yihiin? Waxa weeyaan waa acid nuclear ku jirta oo acida nuclear ku jirta, oxygenka ku yar, oxygen yar baa ku jira, oxygenkii raba inuu walaalo iyo oxygen yar baa ku jira. Macnuhu saas ku yimi. Waana cellka noolaha kasta cellalkiisa oo dhan bay ku jirtaa oo xubin ka tahay, important ah denucleic acidkaasi. Marka Xooluhu marka ay tarmayaan oo kale, way waalidku wuxuu u gudbiyaa carruurtiisa. Arigu ari buu dhalaa, geelu geel buu dhalaa, dadku dad bay dhalaan, wax wada wax yihiin bay dhalaan. Daa macnihiisu carruurtoodii ah. Daa waxaa looga jeedaa waxa weeye, jiilku waa waxaa qofka wuxuu yahay ka keenaya ee maaha wax kale. Marka haddii la yidhaahdo DNA-du waa qalad la yidhaahdo, waxa weeyaan dee arigu waa inuu dhurwaa dhalaa oo arigu waa inay ri dhashaa, ya ma dhici karto, ma dhici karto. Jiilku waa jiil, waa constant, waa jiraa mar kasta. Marka waxaa loo baahan yahay qofku marka uu rabo inuu tacliiq ka saaro waxyaabaha uu xaqa jira, waa inuu bartaa marka hore wax oo fahmo. Hadduusan barana uu fahminin oo wuxuu iska rabo iska sheego, dee waa lala yaabaya, sharafta qofkana kuma jirto. Marka walaalayaal, cilmigan DNA-du waa cilmiga isir muujiya. Anigu leeyahay isir muujiya waay isirka qofka. Hadduu qof yahay waa qof, hadduu ari yahay waa neef arigu ka yimi, hadduu geel yahayna geel buu ka yimi, hadduu maroodi ka yimi maroodi. Yana wuxuu qof waxaas wuxuu ka yimi waa isirkiisi. Dad baa ku sheega isir muujiya, aan ku sheega hidda muujiya. Hiddaha maaha, hiddu waa dhaqan, culture. Culture waa wax qofku uu barto markuu dhasho ilaa uu ka weynaado oo ka dhinto, wax kaga soo kordha bii'addii ku noolaa iyo dadkii la noolaa, cilmiga iyo waxa dhaqankii uga soo kordha waay culture. Marka culture muujiye maaha, waa isir muujiye. Isirkii yaala waxaani isir ahaan mu aha, xoolo, neef, geed buu ahaa taasi. Marka walaalayaal, isir bahashan DNA-du waa isir muujiye. Isirka qofka ma bedelmi karo, isirka qofka ma bedelmi karo. Markii hore waxay ku bilaabantay fara la qaaday iyo indho la qaaday iyo waxaasay ku bilaabantay, dadka criminalka lagu raadin jiray. Hadda laakiin way fiftay, waa la fahmay complete. Cilmiga sayniska, for example, cilmiga sayniska baaritaan buu ku yimaadaa. Ilahay kitaab oo cilmi saynis naga soo dejiyo, baaritaan buu ku yimaadaa. Baaritaankaas ayaa markaa at the beginning, marka hore waa laga yaabaa bini aadamku inuu wax meel ugu qoran ay raacaan ma jireen, inay abuurkaana bay akrinayaan, inay maaragtay mistakes ay sameeyaan, laakiin all these mistakes waa la saxaa. Waayo haddaan la saxin, abuurkaa maadiga ku shaqeyn maayo. Waxa runta ah oo xaqa ah buu ku shaqaynaya. Haddaan wixii runta ee xaqa aanan helin, ma ku shaqaynayo. Qofkuna wuxuu rabaa waxa uu helayo inuu wax xaqa yahay oo saxa oo u shaqeeyo, adduunka uga shaqeeyo sax, waan muranku jirin. Marka cilmigan la yihahda biologyga, DNA-du waa hiddihii qofka. DNA-du waxay ku dhex jirtaa cell kasta oo qof noolaha ah, cell kasta bay ku dhex jirtaa. Iyana waxay ka kooban tahay waxa la yihahda chromosomes. DNA-da halkan ku aasan waa chromosomes. Chromosomeskaas ayaa waxay leeyihiin, ragguna chromosomes buu leeyahay, haweenkuna chromosomes, hooyada iyo aabba. Hooyadii waxay leedahay X X baa loo baxshay chromosome waxay leedahay, waa laba shay, waa hal pair X X. Aabuhuna wuxuu leeyahay pair la yihahdo XY la yihahdo. Y and X-ka mooyaane, aabbuhu wuxuu leeyahay 22 pair oo kale. Marka kan lagu daro 23 pair, hooyaduna 23 pair. Pair waxa uga jeeda waa labo lamaan ah, 23 lamaan iyo 23 lamaan oo X X ah iyo 23 lamaan oo XY ah ama YX ah oo aabuhu leeyahay. Ilaahay qudradiisa wuxuu ka dhigay haweenku inayn lahayn Y chromosome, Y inayn lahayn oo Ilaahay u abuuray. Innagaa Y la baxnay, Ilahay nooguma bixin. Hadduu Ilahay kitaab noo soo dejinaa waa noo bixin, laakiin annagaa la baxnay, Y iyo X la baxnay. Waana noo ogaado wacallama aadama asmaa kullaha, marka Ilahay leeyahay magacyada inaan barno oo wax walba u magac baxsano, Ilahay waa noo ogol yahay. Marka XYD hadday israacaan, wiil baa dhashay, oo hooyadu mar walba waxay haysataa X. Aabbaha ku dari kara ama X kale ama Y. Hadba ku dara markaa waxay ku imanaya. Hadduu Y ku daro oo X-kii hooyada iyo Y-dii aabuhu isu tagaan, ilmahaasi male buu noqonaya, qof wiil buu noqonaya. Hadday laba X, aabaha laba X uu isna soo diibo iyo kii hooyada laba X yimaadaanna, wuxuu imanayaa gabar. Waan maqlay, waana jirtaa in niman Yahuudi mar rasuulka u yimaadeen oo weydiiyeen gabadha uurka lihi goormay wiil dhasha? Rasuulku wuxuu yidhi markii biyaha gabadhu ka kormaraan kuwa ragga, gabadh baa dhalata, waa X X-kii. Haddii kuwa wiilku ay ka kormaraan oo baxaan barxaanna, waa wiil baa dhasha. Good idea. Rasuulku calayhi salatu salaam si fiican oo sheekaysan oo aad iyo aad u saxa ayuu u sheegay, alxamdulilah. Laakiin waxaan ilaahay hadda aan la yaabanay markaan arko niman ma aho waaweyno completely ignore garaynaya cilmigii science oo dhan, oo le waa cilmi gaalo. Maaha cilmi gaalo, waa cilmi Ilaahay soo dejiyey, waayo Ilaahay isaga abuuray maadiga. Maadigana cilmiga uu ku abuuray yahay Ilaahay uu ku soo dejiyey buu leeyahay. Ilaahay baa keenay, wax bini aadam keenay maaha. Marka walaalayaal, su-aalaha ay dadku isweydiinayaan oo labada su-aalood ugu adag isweydiinayaan waxay cilmigan sayniska ee DNA da ah runnimadiisu intee leegtahay? Runnimadiisu waa wax xaqa oo Ilaahay soo dejiyey, waa waxaan ku dhisannahay. Ninku nin buu dhalaya, wiilku qofku qofku dhalaya, bahalkuna bahal ku dhalaya, tarankii waay. Waa wax jiinkuna waxaan idin yidhi waxa weeye waxa uu aabbuhu ama hooyadu waalidku u gudbiyo oo siiyo ubadkiisa ee ay ka dhaxlaan ubadku dhaxlo waay. For example, haddaad wiil aad dhashaa, wuxuu noqonayaa wiilkaasi 50na adigu jiinkaagii buu wataa, oo 23daadii jiin ayuu wataa iyo 23kii jiin ee gabadha, 50-50 aa u tihiin. Labadiinaba waa idiin ekaanaya, meelu idinka ekaanaya cunugaasi. Gabadh cunugii markaa waa saas. Maaha cunugu inuu ay laba qof iska dhalaan daanyeer oo kale ama bahal kale iska dhalaan, dad baa ahayn, ma dhici kartaa. This is the reality. Mana la beenin karo oo lama odhan karo waxan waa been, laakiin qofku qofku dhalaa. This gene aya weeye DNA da, DNA da wey. Matalan, nin baa wuxuu leeyahay wiil buu dhalay oo guriga u jooga. Dadka wadaaddaa waxaa maqlay iyagoo leh waladu firaash, iyagoo isticmaalaya kelmadda waladu firaash, oo wiilkaaba hadda adiga naagtaada kuu keentay booliya, haddii aad guriga ku dhasha adaa iska leh bay yidhahdeen. Laakiin waxa weeye cunugan isaga ee waladu firaashka ah maanta waxaa la hayaa cilmi ilaahiya oo samaawiya oo lagu garan karo. Waxaan arkay niman culamo oo leh nin baa jiri jiray Mr Hebel la yidhaahdo oo waqtigii rasuulka sheegi jiray qofka markuu saa ego, qofkan aabiis waa kaas, adaa dhalay, kani ma dhalin. No, waxaas waxba kama jiraan, been wey, is nonsense, waa wax nonsense. Don't believe these people oo waxa ku hadla, waayo waxan waa wax cilmi maadiya ee cilmi diiniya maaha. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay runnimadiisu waa cilmi xaq ah, cilmi xaqina been ma sheego. Waa I'm saying that cilmi xaqa oo Ilaahay keenay adduunka weeye science. Cilmi science ama biology ama wax kale, cilmi science-na been ma noqdo. Marka waa xaq. Marka uu cilmigaa sayniska baaritaanka ka baxo ee uu fulo isagoo ful ah ee la garto, waa sax. Laakiin inta hore qofka biniaadamka khalad waa samayn karaa. Marka wixii waa ku cusbiyay, waa baaraya, waa raadinaya, dad kale weydiinaya, wax kaluu sii raadinaya. Intaas waxaa ku jiro lama isticmaali karayo. Laakiin marka runtu dhammaatay la ogaado, waa la isticmaalayaa, wax walba waa shaqaynaya oo nool loogu shaqeynaya, waa sax. Su-aasha labaad oo ay isweydiinayaan oo culummadu ay yidhaahdeen, culummadu qaarkood waxay aaminsan yihiin, qabaan inay wanaagsanayn, for example, ilmaha uurka ku jira in la sheego. No, no, no. Ilmaha uurka ku jira hadduuba jiro oo uu samaysmay oo caloosha uu ku dhex jiro, 3 bilood ka bacdi, 3 Bilood markuu cunugu uu caloosha ku jiro, dhakhaatiirtu waxay isku raacsan yihiin cunugaas abuurkiisu waa dhammaystirmay. Waa dhammaystirmay waa maxay? Indhihiisii, dhegihiisii, madaxiisii, tibi, wax waliba waa isaysan yihiin. Hadduu dakarkiisii, hadduu wiil ahaa, hadduu gabar ahaa, waa samaysmay, waa jira. Dee wax jira calooshubu ku dhex jira mooye, wax jiro abuuran oo qofka ku dhex jira, calooshii ku dhex jira, meesha lagu talagalay ku dhex jira, haddii la arko, qalab loo helo kutusaayo oo muujinaya in la yidhahdo lama sheegi karo, anigu ma arka caqliyad fiican, caqliyad fiican uma arko, waa caqliyad khaldan. Waayo waxyaaba fara badan baa jira inay indheheenu arki karin. Gooryaanka waxaa ka mid ah baalka bacteriada, so small, viruska ka mid ah, waa yaryar yihiin, so small. Waxaa laga yaabaa marka la rabo in microscope lagu eego, la fiiriyo, in 2000 oo jeer la weyneeyo oo markaana la ekaado iniin yar oo indhuhu xataa dir ku arkaan. Marka waxaan waa cilmi jira oo xaq ah oo Ilaahay adduunkaa noogu talagalay. Wuxuu yidhi haa, saddex ahaa, hebel ma dhalin, hebelno hebel baa dhalay, hebelna ninka addoonka awrka wada, awrka ay saarayaan miyaa waday ayaa dhalay, waaba la dhaxla baa uu leeyahay. Nonsense. Anaa hadda sheegaya nonsense. I don't believe it. Wax ka jira male. Rasuulka loo saaraya, laakiin waa unscientific. Hadday rabaan rasuulka saa ayay leeyihiin, waa unscientific. Unscientificna waa maxay? Xaq maaha, cilmigii Ilaahay adduunka keenay ma aha, ka mid maaha. Marka walaalayaal, cilmigu waa saas. Anigu sida aan qabo arko waa saas. Marka waxaa ila quman inaynu wixii su'aale dambe dib isu weydiino, laakiin cilmigu waa saas. Haddii ayda kelmadaha shaki ka qabtiina, waad helaysaan hadday soo weydiistaan macnaha ama kutubaha meel kasta ku yaalliin. For example, chromosomka. Chromosome waa maxay? Chromosome laba kelmadood ka kooban yahay: chrome, chroma ama chrome waa color, waa midab. Somna waa body, waa jir midab leh. Laakiin ma jir midab leh laguma bixin magaca. Mar in la arko chromosomka yaraantiisa, in la arko meelaha qaarkood inta la weynaya, haddana rinji lagu shubo oo rinjigaasaa muujinaya oo lagu arkaya. Sidaasaa chromosome loo yiri. Chromosomka X iyo Y waaye, saa idiin sheegay, X iyo Y. X X gabar buu keenaa, Y iyo Xna wiil bay keenaa. Gabadha waxay leedahay ukun, waxa la yidhahda egg, waa ukun meel taala. Spermiska ninka ku yaaca oo tiro badan, hadduu mid galaya, hadday laba galaan, markuu wax galaan wuu xirmayaa, wax kale ma gelayaan, wuu isxiraya, wax dambena ma gelayaan. Hadday 10 gasho, hal mar bay wada galeen, one second bay wada galeen waaye macnaha, midba mar ma gelin. Hadduu mid galo waa xiran yahay. Therefore waa inay wada galaan, hal mar ay wada galaan inta gashay ee ilmaha ah. Qof waliba haplogroup buu leeyahay. Haplogroupkaas waa maxay? Waa Y chromosomeka aabihiis, paternal haplogroup, aabihiis haplogroupka aabihiis, haplogroupka hooyadiis. Haplogroupka aabihiis marka uu sheegto qofka la siiyo. For example, aniga haplogroupkaygu waa TL208, aniga kaygu waa TL208. Laakiin imagine wiilkaygu waa TL208, anigu haplogroup yahay, laakiin gabadhaydu ma haysato haplogroupkayga. Yana Y chromosomekeeda ma muujinayo, kuma jiro Y chromosome, chromosomekeeda kuma jiro, genekeeda kuma jiro Y chromosome. Inkastoo aniga iga timi oo Y T ka timi oo aan T ay TL208 tahay, haddana haddii la baaro la heli maayo, waayo qudradda Ilaahay uu Ilaahay ugu talagalay gabadhu inay dad badan oo kala duwan oo kala aabba ah dhasho oo kala haplogroup ah. Haddii ay qof walba uu haplogroup hal haplogroup jiri lahaa, dee dadka dhan isku mid bay ahaan lahaayeen. Maya. Marka gabadhu maadaama ay haplogroupkeedu way ka maqan yahay, gabadhaydu waxay dhalaysaa nin kale oo EV32 ah, EV32 haplogroup-kiisu, paternal haplogroup-kiisu EV32 baa guursanaya gabadhaydii, ninkaasaa wax ka dhalay, carruurta dhashay EV32 bay noqonayaan ee T ma noqonayaan. T marka aniga waxaa la ii siinayaa qaraabo inaan abti u ahay ama awow u ahay ama adeer labaad u ahay oo xagga haweenka hooyada ah. Waxaa la ii siinaya because my daughter aa dhashay, my daughter ayaa dhashay oo la ii siinayaa, oo tiida gabadheeda ku qarsoon baa gelaysa oo muujinaysa inay ay dhashay hebla oo ina Cumari, hebla oo ina Cumari. Marka Cumar bay ku xidhan tahay, T-gay soo gelaysaa, way keenaysaa. Saasaan cunugii anigu aan awowga u ahay hadda gabadhaydu dhashay markuu iska qaada DNA la ii siiyey oo la cunugan gabadhaadaa dhashay awowga u tahay. Marka anigu marka waxaa idhahdaa qofka aniga iga soo jeeday T-ga ah, wiil iyo gabar, hadduu midna EV32 guursado, nin ay gabadhaydu guursato, wiilkayguna uu guursado naag gabar kale oo haplogroup kale leh, waxa wiilkaygu dhalayaa ilmo T ah. Laakiin gabadha waxaa dhashaa mid EV ah oo aabbaha guursaday naagta gabadha ninka guursaday DNA-diisa. Soomaaliduna laba DNA baa ugu badan, ugu badan. EV32 85% dadka Soomaalida waa EV32, 15-ka saarina waa T. Mid mid waa jira oo laba isla qof, laakiin majority ka. Marka haddii aan idhahdo EV32 weeyaan Soomaalidu 85%, Soomaalida qabaa'ilka qashinka ay sheeganayaan ka sokow, 85% waa EV32. Hal oday bay kasoo dejiyaan, hal nin oo ay chromosome-kiisu EV32 ay kasoo dejiyaan. Waxaa la sheegaya Hawiyaha la sheegaya ma jiro, Daarood ma jiro, Isaaq ma jiro, Dir ma jiro. Kullu haadaa waa kadib. DNA-da marka la qaado baa la ogaanayaa, baa la ogaanaya. Qofka markuu DNA iska qaado wuu ogaanayaa inuu wax sheeganayaa been tahay. Aabbahay aabii waa yaqiinay, aabbahay awowgiis waa yaqiinay, nothing, wax socon kama jira, wax ka jira male. Haddaad doonaysaana baare, eeg, dib u eeg. Marka walaalayaal, Soomaalidu bal dib ha isugu noqdeen oo DNA-da hadda waxaa iska qaadaa DNA waa carruur yar iskuulaha dhigato Yurub iyo Maraykan iyo Kanada joogta. Laakiin waxaan leeyahay, haddii laga furi karo Soomaaliya gudaheeda laga furo in laga baaro DNA. Dadku meesha ay maanta isku sheeganayaan ma aha. Matalan aniga Cumar ahaan, aabbahay wax la dhashay iyo oo rag ah haba yaratayba ma jiran, mana maqan, mana arkin. Wax kasta waa las weligiisna waan la noolayn, walaalahay iyo isagoo isla noolayn yani weligiis nooma sheegin rag la dhashay in adeer ma lahayn, adeer ma lahayn. He was alone, he was alone. Okay, hadda markii DNA soo baxday ayaa gabadhii iska qaatay. Markaasaa waxaa la ii siiyey gabadhii DNA iska qaatay New Jersey ay degan tahay. Waxaa la ii siiyey inaan ilmaadeer labaad nahay. Shocking inaan aabbahay weligii in adeer marayana iyo adeer iyo saaxiib ma wax la dhashay iyo walaal xagee ka timi? Iyadan la hadlay, waxay tiri de waa saas. Waxay ii bartay rag waaweyn aniga laaleeg oo aabbahay walaalihiis dhaleen. Waxaan bartay afar walaalo oo aabbahay la dhashay. Soomaali waay, Soomaali waay. Waxaa ugu dambeeyey oo laysiiyey oo aanu ilmaadeen saddexaad noqonay, ilmaadeen saddexaad from the father side oo T isku noqonay xagga aabbaha iyo aabihiis ay walaal ahaayeen, Doctor Beyrihii wasiirka ahaan jiray maaliyadda ee la wada yaqaan. Look, so wax lala yaabo maaha oo wax la yaabo wey. Ama Soolka imiyo gobolada dhexe, gobolada ee Sool Ka imi oo ku koray oo ku dhashay, in la yidhahdo Beyle ayaan ilmaadeer saddexaadtii. Yana waxa weeyaan meel cidlaan jafaynaa, walaalayaal, aan u noqono the reality. Waxaan qurukee aynu dabada ka wadana aan iska daynaya beenta ah. Qofka qabiilkiisu, jiinkiisu wuxuu tusayaa inuu yahay Y chromosomeka aabihiis iyo maternal haplogroup baa jira. Hooyaduna haplogroup bay leedahay. Anigu hooyaday iyo qof walba hooyada haplogroup bay leedahay. Waxaan hayaa ugu yaraan 40 qof oo hooyaday ku haplogroup, oo hooyaday ay wada ahaayeen, iyo 5069 aabbahay ay group. Yani waa inuu markaa waxay dib isku noqonaa, walaalayaal. Waxaan u malaynayaa inaan intaas ay ila tahay inaan ku ekeeyo maanta. Wixii su'aalaha ee laysoo weydiiyana waxaad iisoo marin doontaan, insha Allahu tacaala, walaalkay Duraan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.